Shamsu kuwirad bay ku magacaaban tahay. Waa suuraddii 81aad. Suuratu Takwiir makiya, intii rasuulku Maka ku noolaa bay soo degtay. Wa aayaatuha 29 aaya. Xadiid Imaamu Tirmidi ka sugnaaday wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi uu warinaya in rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka doonaya qiyaamada say u dhacayso inuu u arko ida shamsu kuwirad, ida samaau nshaqad, ida samaau nfadarat ha akriyo. Kolkaas suuraddan yaa bay leedahay adigoo qiyaamadii taagan oo kale. Waxay ku bilaabatay inay sheegtay waxyaalo dhici doono 12 shay. 12-ka lix adduunkay dhacayaan, lixna aakhiray dhacayaan. Sida laysula fiican yahay qofkii camalkiisu la badan yahay iyo qofkii camalkiisu la yar yahay, waxaa laga yaabaa labaduba mare inay ku socdaan, xaqiiqo ma hayaan. Laakiin xaqiiqo goormaa la gaaraya? 12-ka arrin ay suuradda sheegaysa markay dhacaan ayaad xaqiiqadii heli doontaa oo waxaagii lagu horkeeno. Abda haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magii cuskashadii, alihi arraxmaan, naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo. Kolkaa qorax meel lagu sheegay adduun, arrintan waxay dhici doontaa adduunka intuu dhisan yahay, laakiin waxaa ka bilaabatay meesha gedintii adduunka la gedinayay, caalamka la kharibayay ayaa laga bilaabay. Idaadaas 12-ka idaa jawaabkooda calimat nafsun maa axdartu. Kolkaa lixda dhacaysa adduunyada waa lixda hore. Idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo, iftiin iyo kulayl baa lagu yaqiinay, nuurka intii laga qaaday madoobaanay. Wa idaa waktiga annujuumu xidigaha ay inkadara daataan, iyadana adduunka intuu jiro wey. Wa idaa waktiga aljibaalu buuraha suyirad meeshay ku yiileen laga socodsiiyo. Wa idaa waktiga alcishaar, cishaar labaad ku fasiri karaysaa, adooro waad ku fasiri karaysaa. Geelaa xoolaha loo jeceliy, carabtuna geelay aada u jeclay. Hasha markay dhasho ilaa maalmo lama foofiyo iyadiyo ilmaha, meel doog badan oo guriga u dhow yaa ilmaha loo dhiga, adoolaa la yidhi. Kolkaasaa meeshay joogta lala argalaa, xiinkeediyo waxaasaa laga warqabaa, ilmaha haadkiiyo dabsiga laga celina. Iyadana maantao dhan may marna geedaha laacaysa, marna ka dilguuxaysa ilmi. Caanaha mar walba toobkaa la gelinaya, wax laga jecel yahay mal. Ama waxa weeye cagsigeed cishaar, bilaheedii baa dhammaaday, kolka foosheedii baa dhowaa qasgoysa. Idan markaa ilmo lagu aamini maa, odaygaa raacay ogaanaya foosheediiyo waxaad kolka geel ilmo kama umulin karo, ama haddii kale soo eriya guriga keenaa laleey. Kolka waa labada gooree loo jecel yahay markay shinkeedii dhammaado ay qasgoyso, saynta labadeeda gees dunto, ilmihii kafkuu ku jira, ilmo lagu aamini maa, mana ka umulin kara. Kolkaa neefkii 10-ka bilood ah ama addoonadii dhashay cutira, taas meeshii lagu dayacay ma adduunya dhaq kiiya dan looga baxay oo wax danayna wax daya aan la arkin, iyadana adduunyada wey. Wa ida alwuxuushi cidoodkii haddii xushirad la kulmiyo, wixii cidood ahaa ee kala ordi jiray meel lagu kusa adduunka wey. Wa idaa waktiga albixaaru badaha sujirad la huriyo, wixii badaha inta batrool loo bedelo oo la isku daro yaa la hurinaya, qiiq bay u dhammaanaya, adduunyadii o dhan baa la gedinaya. Lixda waa adduunka, lixda aakhira waxa wey. Wa idaa waktiga annufuusu nafafyaalka zuwijad jirkoodii lagu daro, oo naftii jirkii waa kala maqan yihiin, jirkii qabriguu yaalla, naftiina ilaah ama janna ama naaray jirtaa, meeshii intii laga keena jirkeedii la gelina. Kolka naftiiyo jirkii la isku darana ruux la arkaba gurubkiisiyaa lagu daraa, hadduu fiicnaa intii fiicnay, hadduu xumaa intii xumay, aakhire wayatan. Wa idaa waktigii almaw'uudatu ilmihii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo, waxaa la xumaynaya kii waxaan sameeyey, su-aashii waabatan biayi dambin gafkeeba qutilad gabartan loo dilay, maxay halaysay markii iyadoo nool la duugay. Iyadana waa kaas, waa qiyaamo, adduun maaha. Wa idaa waktiga asuxufu xaashihii camalka dadka lagu qoray nushirad la fidiyo qiyaamo. Wa idaa waktiga asamaa cirki kushitad la xayuubiyo, sama ma jirto cir wax la yidhaah, waa la xayuubiyey. Wa idaa waktiga aljaxiim waa waktigii la geli lahaa qodobadaa loo nuujinaya, ida aljaxiimu sucirat la huriyo. Wa idaa waktiga aljannatu uslifat, intaanba waa aakhiro. Calimat nafsun naf la arko markaasay ogaanaysaa ma axdarad waxay fagaaraha la timid, haddaad isla fiicnay iyo haddaad xumay xaqiiqa ma adan haynin, waxaad og tahay lama arko, waxaaga waa takhmiin iyo malo. Haddii lagugu imtixaano xalay maxaad ku cashaysay liya ma garanaysa. Kolka adigoon cashadaadii xalay garanay.
iyo qaydaadii darrad midna tan iyo berigaa tabagashay waxaad samaysay ma ogaan karti. Kolka waxaa laga yaabaa haddana shaydaan tasyiin intuu ku sameeyo ugayaa kaa ron, waxa kaa salaad badan oo kaa sadaqa badan oo kaa zaka badan oo kaa ron intees jooga. Waxaasoo dhan waaqic ma aha. Intaas markay dhacdo ayay calimat nafsu naf la arkaba ogaanaysaa maa axdarad waxay fagaaraha la timid. Wargelin weyn. Idaa waqtiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo, waidaa waqtiga annujuumu xidigaha inkadarad ay daataan, waidaa waqtiga aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, meeshay ku yaaleen baa laga socodsiiyey, nagaa laga dhigay ugu dambaystii. Waidaa waqtigii alcishaaru adooladii ama hashii foosha ahayd cudilad la hadiyey oo la dayaco in looga baxo. Waidaa waqtigii alwuxuushu cidoodtii xushirad la kulmiyo, waidaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la huriyo, waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii suwijad jirkoodii lagu daro, waidaa waqtigii almaw'uudatu ilmihii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dambin gafkeeba qutilad loo dilay, waidaa waqtiga asuxufu xaashiyihii camalka lagu qoray nushirad la fidiyo, waidaa waqtigii asamaa cirki kushidod la xayuubiyo, waidaa waqtigii aljaxiimu naarti sucirad la huriyo, waidaa waqtigii aljannatu jannadii uslifad la dhoweeyey. Calimat nafsun naf la arkaba ogaan doontaa maa axdarad waxay fagaaraha la timid. Falaa uqsimu bilkhunnas, naar adag ood rabbi makhluuqaadkiisa qayb kamida ku dhaartaatana waxaa lagu dhaaranayaana qur-aankaa la sugaya. Qur-aankii ay yidhaahdeen in haadaa ilaa qawlu lbashar, in haadaa ilaa sixrun yuusar, kii ayaa loo dhaartay inuusan qur-aanka shay ku wadaan ahayn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fala alamru, jumla maxduufa nafyiga ku jirta, fala alamru kamaa yazcumuun, arrintu say ku been hawaasayaan maaha. Uqsimu haddaan eebbaahay waan dhaaranaya bilkhunasi xidigaha gabbada. Sideebay u gabbadaan? Maalin lama arko, habeenkii bay soo baxay, maalinkii oo dhan gabashay ku jiraan, qoraxdaa baabi'inaysa oo ka iftiin weyn. Idan maalinkii bay gabbadaan, kolkay qoraxda qarsoontana waa soo baxaan. Bilkhunasi xidigaha gabbada ee maalintii qarsoomaan ku dhaartay. Aljawaari socdo falagooday ku socdaan, alkunasi godkooda gala. Xidig la arkaaba kunasku god iyo xeruu leeyahay, alkunasi godkooda gala ayaan ku dhaartay. Waa qudra min qudrati illaahi caza wajal. Wallayli habeenkii baan ku dhaartay. Idaa cascas, cascasan laba macnoba waa la eg tahay. Idaa aqbala aw adbar, habeenka hadduu yimaado waa maqrib, ama hadduu tago waa subaxdii. Cascaska marka labadaa goorba waxaa isku dhehma mugdiga iyo iftiinka. Habeenka markuu imaanayo oo maqribkiia mugdigii habeenkoo hor leh iyo maalintii oo dabateeraha ayaa isku dhaca, kolkaa midab dhaxaad guduudan ayaa halkaa ka muuqanaya, cawaweer baa la yidhi. Subaxdii waa sidoo kale, habeenkii baa dhammaaday, subaxdii baa ka daba timid, xagga isaga darmaayaan, iyadana guduud cawaweer, maalinna maa habeenna maa. Kolka cascas waa midabka isagaa oo cawlcawlka ahna iftiinka iyo mugdiga laysku daray, labada goorba waa la helaa, habeenka markuu tago iyo markuu imaanayo. Kolka waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa hadduu yimaado ama idaa cascasa hadduu tago. Wasubxi maalintii baan ku dhaartay, idaa tanafas hadduu taagmo faydmo. Innahu qur-aanka korkiina lagu akrinayo laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wax badan baa laqawlu rasuulin la yidhi, laakiin marna Jibriil baa loo wadaa, marna Nebi Maxamed baa loo wadaa. Idan qur'aanka marka Nebi Maxamed loo aaneeyo oo laqawlu rasuulin la yidhaah, ama loo aaneeyo malaku Jibriil, laqawlu rasuulin ama ilaah loo aaneeyo kalaamullah, intaba isbeenin maaya, saddexdaba sax wey. Limaada? Ilaah waa munazilkii soo dejiye ku hadlay, Jibriilna waa cadkii loo soo dhiibee Nebi Maxamed uu ka maqlay, Nebi Maxamedna innagaa ka maqalay. Kolkaa qof walba waa laga maqlay. Kolka adigaba fariin haddii lagu faro oo lagu yidhaha fariintaa gee, adigoo fariintii wada qofkii aad sheegaysa adigii iyo kaad u sheegtay intaba hadalkii waa loo aaneyn karaya. Idan qur'aanka saddexda nisbaba waa sax. Rasuulin rasuulkaasoo kariimin alla agtii ku wanaag badan Jibriilu, dii quwatin xoogu saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiiba, agtiisa makiinin ku sharaf leh oo malaku Jibriil eebba agtii qiimi badan buu ka leeyahay. Waa sayidulmalaa'ika, daliilkeedii waa kan mutaa'in warkiisa la yeelay Jibriil sama meeshaa samadaa warkiisa lagu ateeca oo malaa'ig idaylkeed malaku Jibriil bay ka dambaysaa.
Amiin kolka kariimin dii quwatin makiinin mutaacin amiinin shanta amaan malaku Jibriil baa le calayhi salaam. Kolkii Nabi Maxamed loo yimid oo tuhumo beena, qofku markuu ahlu baatil yahay xaqa uusan rabin daa'iman wa abadan wuxuu raadinayaa turxaamo iyo dhaawac iyo dhaliil uu saaxibu dacwa ku sheego si looga kala cararo. Waxaanuu yahay wax hadda la sheegsheego oo kale. Idan Nabi Maxamed baa waxaa lagu tuhumay oo la yidhi waa waalay, maxaa waali uga dar. Kolkaasaa rabbigii dhaartii baa lagu daray, wamaa saaxibukum saaxibkiin Maxamed maaha bimajnuun, mid waalan maaha. Kolkuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi malaku Jibriil baan la kulmayna, been baa sheegi baa la yidhi. Ilaah baa sugay. Walaqad waxaa runa ra'aa Maxamed inuu arkay hu Jibriil suuraddiisii Ilaah u abuuray bilufuqi joo almubiin cadwaagoo baryey ayuu bari qorax ka soo bax ku arkay. Wamaa huwa Nabi Maxamed maaha cala alghaybi waxa qarsoon korkii bidaniinin laba qiro wey iyo bidaniinin ooba ah bidaniinin bimutahamin mid lagu tuhuma maaha, uwaba shaqadiisii waxyi baa lagu soo dejinaya, aakhiraa looga warkeenaya, adduunkaa looga warkeenaya, ummadii horaa looga warkeenaya. Kolkaa bidaniinin mid lagu tuhuma maaha ama bidaniinin bakiilkuma ee wixii waxyi loogu keenay wuu idiin sheegay. Wamaa huwa saad moodeen qur-aanku maaha biqawli shaytaan, shaydaan hadalkii maaha, rajiimin raxmadee bal laga fogeeyey. Bal fa ayna wadadeebaad tadhabuuna ku tegaysaano dhaliishaad Nebi Maxamed iyo qur-aanka iyo Rabbi dhaliilaysaan waddada u marteen iyo daylka haysan waa in huwa maa huwa qur-aanku maaha ilaa dikrun waano lilcaalamiin un idaylkiibuu uwaano yahay. Liman buu u yahay shaa raba minkum idinkamida an yastaqiim inuu toosnaada qofka raba qur-aankaanuu ku toosayaa. Meel istiqaama laga qaato oon qur-aanka ahayn male, isaga rumayntiisa iyo raacidiisa iyo barashadiisa iyo akrintiisa. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Saad u dhantihiin waxaa idiin fiican ninka qur-aanka barta dabadeedna dadka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Cusmaan ibni Cafaan baa wariyey radia allahu canhu wa ardaa. Kolka in huwa maa huwa qur-aanka maaha ilaa dikrun lilcaalamiin liman buu u yahay waano shaaa rabo minkum idinkamida an yastaqiima inuu tooso. Famaa tashaa'uuna liman shaaa minkum an yastaqiima. Markay soo degtay Abujahl baa yidhi falkhiyaar lana in shi'naa istaqamnaa wa in lam nasha lam nastaqim. Haddii la yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, ninkii inuu toosa doonaya buu u yahay, buu yidhi waana la khiyaar geliyey, maskaxdanaday ku xihan tahay, haddaan doonno waa toosayna, haddii kale ma toosayno. Maxaa la yidhi dabadeed? Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa alla dabaan. Mashii'adaada qiimi male, waxaad doontayna meel mar maaha. Ilaah markuu rabo inaad toostid ma qaloocan kartid, Ilaah markuu rabo inaadan toosin ma toosi kartid. Dabaan maxaad og tahay? Wamaa tashaa'uuna waxba dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, eebba inuu doono ma ogiye. Allihii rabbulcaalamiin uunka lahaa falaa warkasay moodeen ma aha. Uqsimu waa dhaaranaya bilkhunasi xidigaha gabada aljawaari dareera alkunasi godkooda gala wallayli habeenka idaa cascasa hadduu tago wasubxi maalinta idaa tanaafasa hadduu taagmo. Inahu qur-aanka laqawlu rasuul, rasuul eebe hadalkii wey, kariimin ilaa agtii ku wanaag badano, dii quwatin xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiiba agtii, makiinin sharaf ku leh, mutaacin la war yeelo. Sama samada Jibriil baa looga dambeeya oo nabadoonka ah, amiini aamina oon dhaliil iyo been midna khayaano looga yaabay. Wamaa saaxibukum saaxibkiin Maxamed maaha bimajnuun mid waalan maaha. Walaqad waxaa dhaba ra'aa Maxamed inuu arkay u Jibriil bilufuqi jahada sare almubiini cad. Wamaa huwa maaha Maxamed cala algayb waxa qarsoon korkii bidaniinin mid ku bakiila. Wamaa huwa Maxamed maaha, wamaa huwa qur-aanka maaha biqawli shaytaan, shaydaan qowlkii maaha, rajiimin raxmadee bel laga fogeeyey. Fa ayna sideebaad xaggee baa tadhabuuna ku tegaysaan? In huwa maa huwa qur-aanku maaha ilaa dikrun waana maahaane wax kale lilcaalamiin un idaylkii buu yahay, liman buu yahay shaaa raba oo minkum idinkamida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uun toosi maysaan ilaa an yashaa Allah, eebba inuu doono ma ahaane allihii rabbulcaalamiin uunkaw rabbiga aw.